Ya kan maa qaade ya bismillaahi raxmaan. Lugtiisa keliya kaa culus be. Maxaa waa challenge la isqaadqaadayo? War raggii TikToka maxaa waa dhaqanka in la soo baxeen in dhalinyarada TikTok aad iyo aad aqligooda usii daciifaya. Muuqaalkana kamid a gaariyaa la isku dhigaya. Wadadan wado fiican ma talada idin siinayo waxay tahay, war si fiican iyo wado fiican iyo weji fiican ku raadiya waxaad dooneysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn bastaan la socotid, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana caawa fikirkiina balan la wadaaga. Caawa waxaa rabaa tala inaan siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka isticmaasho oo weliba da-dooda u dhexeyso 18-ka sane kuwa ka weyn ama kuwa ka yar ilaa iyo 25 jirada, inaad tala siiyaan rabo ku saabsan social media, siday ugu qadey lahaayeen iyo inay joojiyaan dhaqan xumada ay wadaan iyo qaabka halista ah ee ku raadinayaan mataqaanaa magaca iyo viewska. Intaa bilaabin taladeeda ka hor, challenge waxaa la bilaabay la isxambaarayo. Dhaqan xumo waa bilowgeed, micnaha in nin nin kale oo xambaaro oo micnaha oo jelitaan asoo ka oo views ay ka taha waa bahdil, waa naceeb. Horta aad daawana bal. Kan le maaha. Okay, kanna fiiri. Tan waxay noo soo jiiday ceebba in ajaanibtii xataa ay arkaan raggii Soomaaliyeed oo maanta isxambaarayo, sidii wiilii gabar isku xambaarayo. Taa waa laga daran yahay. Waxay kaloo Soomaalidu ay bilaabeen ficil aan lagu arkin ummadaha kaleeto oo ah in gawaaridii wadada maraya in laisku dhigo, intaa ayadoo la raadinayo views.
VIP Studio.
Ninkan dhalinyarada wuu sigtay, saa ujeedaan gaariga inuu kala jaro ayuu ku dhawaaday. Intaan wuxuu u sameeyey keliya inuu helo views. Wiilkan le maaha, yarkan kalena bal fiiri. Haye, indhin waxaa ku aragtaan, yacni waa dad dayac ah oo mataqaana usoo baxay inay dhintaan amba ay views ay helaan. Kuwana dhaqan xumo ahaan u raadinayaan magac iyo views, kuwana ee naftooda inay haligaan oo tahluga ay geliyaan ayay views ku raadinayaan. Waayahay, maadaama muuqaalkan aad daawanay, yacni aniga inta badan talama dhiibo, dhacdooyinka ka hadlaa keliya, laakiin hadalkeyga ma badna. Laakiin caawa muuqaalkan talo unbaa ku dhiibaya dhalinyarada la hadlaya oo TikToka riska ah oo qaabka xun wax u raadiyo. Nimaya, horta waxaa isticmaalaysiin waa social media, waana si weliba TikTok waaye. TikTok wax kama baxaan. Waxaan aad sameynaysaan maanta oo micnaha ciyaalnimada idin geysay oo dhalinyaranimada idin qaaday, ogow berito idin saamey doontaa. Marka aaba noqotiin, rag waaweyn aad noqotiin, noloshii saxda aad gashaan, caruurta aad dhasheen markay daawadaan adoo gaari isku dhigayo amba adoo ninka la xambaarayo, horta ficilkaas waa ka shalay doontiin. Qof kastoo social media weji xun kusoo galanay gadaal dambay kala xumaataa. Markuu magac yeeshto oo ay u kala kacdo, uu noqdo qof heer sare gaaro, berito wuxuu ahaa ayaa lagu aflagaadeeyaa. Haddii markii aad soo galaysa aad dihid qof fiicanne, teetarkaa wuu badbaadayaa. Saa darteed marka nimayo, ficilkan aa wadaan iska joojiya. Qaab fiican aa ku raadin kartaan, qaab wanaagsan, adoo gaari isku dhigin, adoo gabar mataqaana muuqaal xun lasoo sameynin, adigoo issoo qarxin oo waxyaabo qaar aan sameynin oo ceeba sida Telegramka wax lagu soo faafiyo kale, adigoo nin kale xambaarin, si fiican oo jawi degana ayaad magac iyo sumcad intaba aad ku sameyn kartaa. Marka middaa idin leeyahay waxay tahay, tusaale hadda ana hadda YouTuber aha, TikTok aa isku qaqaawinaysaan aa u waalinaysaa, ma isticmaalaba. Ani YouTuber ahay, YouTube-ka waddo fiican aa kusoo galay. Weligay anshaxumo ma sameyn, weligay qabiil ma caynin, weligay mataqaana anoo gaari isku dhigayo iyo dad xambaaraya lama arkin. Yacni adiga haddaa niyeysatid inaad si fiican waddo fiican aa wax ku helaysid, Ilaahay wuu ku caawinaya macnaha. Laakiin haddii adiga aad niyeysatid in mataqaanaa jirjirad le wax ku helaysid, nimayow, dhaqankaas dhaqan fiican maaha. Hadda waxaa arkay mar dhexdaas wiil TikToker ahaa oo 2021 meelahaas ahayd, wuxuu sameyn jiray caay dumarkoo caynaa, dumarkoo caynaa oo aflagaadina. Wiilkaas magaciisa ma sheegayaan hadda, caan caan dhal waayo, wuu ka shalaaya macnaha. Dumarkuu aflagaadin jiray, magacuu sameeyey waxaa lagu bartay caayada dumarkaa lagu bartay yarkaas dhalinyarada ah. Yacni Ma ogtahay adi social media wixii aad kusoo caanbaxday unbaa kuu galayo. Wiilka wuu soo caanbaxay, caan caan dhalo noqday, TikToker noqday, dadka qadiyo kamid noqday. Kadib waxaa lagu shaabadeeyey dumar caaye. Maxaa yeelay markuu soo galayaba fastia, markuu soo galayaba dumar caayadooda kusoo galay. Soomaaliduna dee waxay kugu shaabadeeyaan wixii ay kugu arkayeen marka hore. Waxaad ahayd unbaa taha mar walba. Yarkaas marka waxaan arkay isagoo live ku jira habeenada kama hadda dhaweyd isagoo live ku jiro, wax badanaa daawanayeen oo kala kacsaneed maadaama magaca uu sameeyey. Markaasaa commentiga hamar waxaa roob looga dhigay dumar caaye, dumar caaye, dumar caaye, dumar caaye, dumar caaye, dumar caaye. Wallahi inta xishooday oo programku bedelano, asxaabey, wadankeena u gargaarna, barnaamijka dhan oo ka baxaba si uu iskaga sii jeediyo dadkan ku dhegan. Yarkaas marka in la dhaho dumar caaye oo lagu dhago, maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah the first one uu soo caanbaxayaba wax fiican kuma soo caanbixin. Laakiin hadduu aalaa qof iimaan leh oo waddo fiican kusoo caanbaxo oo maanta hal faar oo xumaan laga haynin, cidna ma cayseen. Marka dhalinyaro waa yartihiin, dhalinyaraad tihiin, rajaa leedihiin, waxaad leedihiin social media lacag ka sameeya, lacag sameeya, magac sameeya, ay is leedihiin. Laakiin waddadan ku socotiin mid lacag lagu sameey kara maaha, mid magac iyo sumcad lagu samey kara maaha. Maanta caana noqoto, waxaa rabtaa in lagugu soo dhaweeya Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, meel walba. Ma adigoo gaari isku dhigaayo aa kusoo caan baxday, amba adigoo nin kale xambaarayo, ama adigoo naag caynayo, miyaa sugaysaa in rog lagu dhigo oo lagu sharfo oo mataqaanaa loo ninkii isagaa soo dhaweynina? Ha sugin taas, ha ku qarwin xataa. Soomaalidu waxay ilaaliyaan oo ay jecel yihiin qofkii magac leh oo mataqaanaa magac fiican kusoo caanbaxe, sharaf leh. Laakiin adigiyaa TikTokaagii dhan markii la furo waxaa dhex yaalo adigoo gaari isku dhigaayo, adigoo qabiil ku dhagan, adigoo mataqaanaa nin kale xambaarayo. Cid ku rabta mala walaal, cid kuu baahan mala. Dhalinyarada weliba taladaas siilaya waxay tahay, maadaama YouTube-ka aa uga fiicana TikTok aa isku daalinaysiin oo haweeney maalin inta baxdiin laamiga aad tagtaan oo muuqaal aad soo duubaysiin oo xitaa naftiina halis aa gelinaysa, waxaa kaga fiican idinkoo YouTube ley noqdo. Yani haddaa idiin qisho YouTube-ka lacagta taalo TikTok ma taalo. Weligay ani YouTube income kama hadlin, income lacagta YouTube weligay kama hadlin. Laakiin maadaama dhalinyarada Soomaaliya waxay u waalanayaan ee tahay money, middaa idiin sheegaya waxay tahay haddaad u baahan tihiin lacag inaad samaysid oo weliba waddo fiican oo waddo fiican aad ku samaysid, walaal, YouTube scan. TikTok maxaa yaalo? Wax yaalo mala TikTok. TikTok magaca yaalo keliya, laakiin magacaa lagu qadeynayn oo meel badan lagaa yaqaano wuxuu kuu taraya malaha. Ani qof kasta waxaa ku dhiirigeli lahaa inuu YouTube channel furto. Maxaa yeelay YouTube waa meel aad ka maarey kartid qoyskaaga, waa meel naftaada ka maarey kartid, waa meel aad business kasii samey kartid waaye. Ani hadda hadlaya, walaa cadiim, TikTok ma isticmaali. 106,000 meelaasaas iska furan yahay, maba isticmaalaba. Maxaa yeelay haddaan galo TikTok titlekii aa dhimanaya saki honest ahaanteeda. Ani YouTube sharafa ku jooga, qabiilka ma hadlo, dad macaayo. TikTok haddaa taga laakiin qabiilka aan ka dhashtaa ugu horey cimaamada soo dhejinayaan, qabiilaa shablisiina. Waxaa lagu qasbaa ummad ah waxba iga sameynin ina caayo, ummad ah waxba iga galabsantay aa u caayo qabiil darteed. Waxaa lagu qasbayaa si gift lagu soo diro, libax lagu dhufto, lacag badan aa u helo, in aa qabiilkayga ammaano, ummadda kaleetana aa caayo. Taa waxaa ka xiga ya, taa waxaa ka xiga YouTube-ka inaan ka xamaashto. Maxaa yeelay YouTube-ka lacagta kaa soo galaysa waa xalaal. Muuqaalaa sameynaysaa, reactionaa sameynaysaa, ummad macaynaysid, dhacdooyinaa soo gudbinaysaa, qabiil ma gelaysid. Markaan qof walba oo tale i weydiiyo oo dhaho, "Niyow, social media maxaa sameynaa, talana sii," waxaan kula tali lahaa inuu YouTube channel furto bis. Laakiin ani qofna kuma dhiirigeliyeen inuu TikTok tago. Dadka TikTok jooga fiiri, qof aan qabiil gelin waa yaryaha, waa yaryaha, hataa maagana qabiil ay galaan. Dad badan waxaa jira YouTube leh caan caan dhala ahaa oo markay TikTok tageen magacooda dame, yani magac ba sheegaya, waa taqaaneen dadkaas aawe. Dad waxaa jira inta anaga YouTuber noqon ka hor naga horeeyay oo maqaayadda YouTube ukala xirnayd, jaalajisa major reactionkooda lagu xirnaa, yaa ku dheelay titlekooda? Titlekooda waxaa ku dheelay TikToka. TikTokay tageen, kaaray xoqteen, qabiilay galeen, dadka qabiilka ku caanka TikTok leef la galeen, way dhinteen. Ani marka maanta haddii la yidhaho, "Sakiyo, kaale, TikTok ku keenaynaa, cimaamada kuusoo dhejinaynaa, qabiilkaa u tartan, 100,000 aa qaadanaya oo dolar," wallahi na rabin, ma rabi, wallahi cadiim na rabin. Waxaa igaga muhiimsan aniga titlekeyga berito markaa social media ka baxo in caruurteeda aysan daawanin Anoo qabiilka hadlaayo oo anoo inta ciwaan soo dhisa qabiilkan ee dhasho waaye, kuwa midgaan waaye, taha sugina. Marka dhalinyarada taladaas inaa waxay tahay: niman yahow, magac aa rabtiin, sumcad aa rabtiin, sharaf aa rabtiin, lacag aa rabtiin, YouTube iskeena. Qaabka wax ku raadinaysaan qaabka meehe, waa qaab ay ku dheehan tahay asluub iyo akhlaaq iyo weliba alla ka cabsi. Marka dhalinyaro, taladaas idin sii lahaa. Waxaa idin leeyahay macsalaam.